Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah xal laga gaaray dil ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee deegaanka Aboore oo la gaarsiiyey deeq kala duwan oo isugu jirta xoolo iyo sidoo kale raashin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan oo kala diray golihiisa wasiirada.
Gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Master kaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Master kaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, xal rasmi ayaa waxaa laga gaaray dil ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha booliiska gobolka Hiiraan ayaa waxay xal ay ka gaareen dil hore ugu dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Nin ka mid ah dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa uu haweeney uu ku dilay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Intaasi wixii ka dambeeyey, ninka ayaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay. Waxaana intaas kadib xigay wadahadal ay yeesheen odayaasha dhaqanka, taasi oo ku aadanayd in xal rasmi ah laga gaaro. Intaas kadib saraakiisha ciidamada booliiska, maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana qayb ka ah xalkani. Ugu dambeyntii arrintan ayaana xal rasmi ah laga helay, waxaana sidoo kale wadahadal la socday la isku afgarto odayaasha dhaqanka isku raaceen in magdhow laga bixiyo dilkani. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan Muuse Cabdi Xayuuke oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dilkan ka dhacay gudaha degmada Matabaan.
Idaacadda Hiiraan Weyn iyo bahda media dhammaan waa salaamaya. Marka ugu horeyso, waxaa jiray shil dhacay oo dhimasho ah kasbay 16-kii bishii labaad sanadka 2025-ta, halkaa ay ku geeriyootay qof dumar ah, naxariis janna Allah siiyo. Ninka dilka geystana isla markiiba ciidanka ay meesha kasoo qabteen uu ku xirnaya degmada Matabaan. Wadaxaajo dheer, kulamo bilbilaab oo horeeto waa jiray oo aan hore uga soo wada shaqaynay. Maanta oo 16 ah, maanta oo ahayd bisha koowaad, 1-da bishii lixaad sanadka 2025-ta, waxaa Ilaahay noo sahlay inaan labada dhinacba ka wada dhamaystirno heshiis ay gaareen wadahadalka kadib lagu kala qaadanayo meg, walaaluhuna ay ku kala fiyoobaanayaan. Ninkii maxbuuska ahaa ee dilka geystayna halkaa cafis uu ku helay markii magta la dhiibay. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka. Ka maamul ahaan annaga waxaa ugu sarreeyey delegationka meesha tegoo arrinta ka shaqeynaya xeeralaaliyaha guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle, guddoomiye maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, taliya ciidanka NISA oo qayb nala ahaa, taliyaashii saldhigyada, saldhigga booliiska ee degmada Matabaan, maamulka heer degmo ee ku-xigeenada ah.
ee degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka oo labada dhinaca. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in nabadda laga shaqeeyo, dadkuna ay u hoggaansamaan nidaamka dawliga, ixtiraam iyo walaalnimona lagu wada noolaado.
Waaya, marka tali dilkan markii hore qaab noocuu dhacay?
Ninka dilka geystay ayaa wuxuu ahaa nin dhimir kala oo maskaxda looga jiro, xanuunka maskaxda qabo. Wuxuu helay qoray, xabaduu riday dadka, saasuu ku dilay, gabadha ay ku dhimatay. Isla goobtina waa lagu soo qabtay isla maalintaas ilaa iyo maalinta lasii daynaya oo shalay ahayd oo arrintan ay soo dhammaatayna ciidanka booliiska ayaa gacanta ku hayay ee degmada Matabaan saldhigaasi ku xirnaa. Degaamada dhibku uu ka dhacay ayaa wuxuu ahaa degmada Matabaan, halkaas saas loogu hayay. Marka saas waa arrin u dhacday ay ahayd.
Waa garta, waxaa sheegtay in ninkii la soo daayey, dhacdadii dhacdayna xal laga gaaray. Marka maadaama ninkan sida aad sheegayso dhimarka loogu jiro, soo lagama yaabo in dhacdo kaloo sidan oo kaleeta ay soo laabato?
Waxaan ka dadaalnay oo caa'iladiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka mas'uuliyad ahaan annaga aan gacanta ka gelinay isaga oo u baahan daryeel inay daryeelaan. Mas'uuliyaddaasna waa nagala wareegeen inay daryeelayaan, waanay muuqatay oo markii aan ku wareejino markiiba daryeel ay kula wareegeen. Si qof caadiya looma sii dayn, waxaa lagu ilaalinaya nidaamka qofka xanuunsan lagu ilaaliyo. Marka arrintaasna in caafimaad la geeyo oo lala dadaalo oo la quraan saaro.
Ciidamada dadka deegaanka ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Aboorey ayaa waxaa la gaarsiiyey gurmadyo kala duwan. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Gurmud isugu jira raashin iyo sidoo kale xoolo nool ayaa la gaarsiiyey furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka deegaanka Aboorey oo ay kooxda Al-Shabaab ku sugan tahay. Bulsho kala duwan ayaana waxa ay qaaday gurmadkan, waxaana loogu talagalay ciidamada deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Dadweynihii qaybta ka ahaa gurmadkan oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in ujeedkoodu ay tahay dhiirigelinta ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jiro xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weli ku sugan gudaha deegaanka Aboorey.
Horta Allah idi guuleeyo, cadowga Allah idinka guulsiiyo. Anugu ducada iska malihiya, rag curadahaa joogo ducada iska leh. Horta mid aan idiin sheegaynaa, annagu horta guddiyaana guddi waxaan u nahay oon ka mas'uul nahay waa raashin. Qodobka koowaad, dadka raashinka, dadka taakuleynta waxay soo gaarsiiyaanna. Anugu haddaan ku fududaado, haddii Alla qadaro, horta wixii Ilaahay idinku talagalay waa idin soo gaaraya. Qodob waay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo gaarnay furunta hore ee difaaca Aboorey. Dhallinyarada joogta ee mujaahidiinta ee cadowgaas xabaabka hor taagan aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan ugu dardaarmaynaa cadowgaan inaan iska kicino oon godadka ugu galno oon jidadka ka goyno oo dhulka annagaa Ilaahayna siiyey, ayagu ma lehe, dulmiyay noogu yimideene. Insha Allahu meeshaasaan ku jihaadno. Aadaad u mahadsan hawsha aad wadaan inaad laba jibaartaan oo saddex jibaartaan oo Ilaahay iidankii cadowgu waa naga kacaya aad kicidaan. Intaasaan isu dardaarmaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Odayaashuna garabkiinay taagan yihiin, hortiinay taagan yihiin, gadaashiinay taagan yihiin. Insha Allahu waa daqiiqad isma moogaa doonno. Adiguna aadaad u mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis waaye. Ishaanu hadda maanta abaaro ma hayso. Meel alla meeshaa tagna saana ugu tegayna, ishaanu abaaro ma hayso. Ilaahay abaar lama joojiyo. Midda labaadna ma yahow, anaku guddiyaan nahay, guddi dhaqaalaan nahay, guddi xawaadlaa ka koobanna. Haddaad moog u qabteen inayda moognahay, idama moogey. Guddi gurmadaan nahay, ma ida mooge, waad ognahay. Irid kasto oo Xawaadle jooga, meel kastee fadhiyaan ina tagnana xaqawlayna. Hadda ka horna waa idiin nimid, hadda kadibna haddii Alla idma waa idiin imaan doonaa. Idama moogin, hore idiinma moogay, hadda kadibna haddii Alla idma moogaa doonno. Wixii gacantaana ku jirna waa helaydaa insha Allah idin Ilaahay.
Odayaasha noo soo socdaashana injiri xasanaad Ilaahaase saamakooda kuwa xidkii loogu soo kacay Allah ka dhig. Walba cadabaa nahaaye, cadowgaas nahaayana Allaha jibiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona sidoo kale labada dhinac ay heshiis ay wada gaareen. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalahan hay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha ama dowladda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada shacab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay xaqiijisay muddadii ay shaqeynaysay guulo wax ku ool ah oo la xiriira dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska dalka, isagoona hoosta ka xariiqay in guulaha lagu gaaray iskaashi iyo wada shaqeyn hay'adaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaaltinimada leh ee ay u garab taagan yihiin dalkeena, waxaana uu adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoona ku ammaanay doorka muhiimka ah ee madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhowaanshaha gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay wadaagaan taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalada ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay naf iyo maal ay u hurtay Soomaaliya, isagoona tilmaamay in guulo wax ku ool ah ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey dadaalada isku tashiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee amniga, waxaana guul iyo horumar u rajeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan waxay la qaateen mas-uuliyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan xaaladda dalka waxa ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Kulankan waxaa daba socday shirweynihii ay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ku yeesheen Muqdisho oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan kula tashanayeen, kadibna ay ka soo saareen war murtiyeed ku saabsan xaaladda waddanka. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee beesha caalamka la kulmay ayaa sidoo kale waxay wax iska weydiiyeen warqadii furneed ee dhowaan ka soo baxday madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu madasha wadatashiga qaran ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dalka, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa ku sugnaa oo u badnaa ra'iisul wasaare hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta noqday mas'uulkii ugu horreeyay ee si buuxda u soo dhaweeyay gogashii uu fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaase uu ku baaqay in la helo maamulada Puntland iyo Jubbaland si uu shirka u noqdo mid masiirka dadka Soomaaliyeed u daneynaya, isla markaana koox gaar ah aan danteeda fulineynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu muddeeyo shirkan uu ku dhawaaqay, isla markaana ay kasoo qayb galaan madaxda kala duwan.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan ayaa waxa uu kala diray xubno ka mid ah gurihiisa mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa waxa uu kala diray xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee dalkaasi, isagoona sidoo kale lagu wado inuu soo magacaabo wasiiro cusub. Wakaaladda wararka ee Soon ayaana sidoo kale baahisay in ra-iisul wasaare Kamil Idriis uu dhisi doono xukuumad cusub, taasi oo kasoo muuqan doonaan wasiiro tayo leh, waxaanay sidoo kale noqon doontaa xukuumad cusub midii ugu horeysay oo markaasi la dhiso tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay gudaha wadanka Suudaan bartamihii sanadkii hore. Kamil Idriis ayaana sidoo kale waxaa xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada wadanka Suudaan Cabdilfataax Alburhaan. Alburhaan ayaana sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaarahani uu soo xushay muddo dhowr sano ka hor, iyadoona sidoo kale mar kale la kala diray golihii wasiirada oo markaasi uu soo xulay ra-iisul wasaarahani. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.